War ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqnoqda. Duray dilaa oo ku fiday dunida. Dabley hubaysan oo dad ku laaya halkaasi. Duulaan lagu qaaday dalkaasi. Doorashooyin ka dhacay halkaasi. Dab xooggan oo dunyo sahayday. Dabindaabyada iyo danaysiga siyaasiga. Dareen ku xeeran durmaano la tumay. Dowlado isdaandaansaday. Dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay. Dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida.
Intaanan bilaabin arrintaan u socday, in ninka idinla hadlayaa aan qalbi furan ku hadli karo, maadaama siyaasadda muddo dheer markaa ku jirtid waxay leedahay dhimbiilo wasakha oo kolley qof unbaad godob ka gelaysaa, reer baad godob ka gelaysaa. Waxaa caawa ii nasiib wanaaga oo ii sharafa, maskaxdeedan u xambaarayay kolloy qof reer Boorama ah oo aad dembi ka gashay ma jira. Waxaan idin xaqiijinayaa caawa haddaad baartaan intaasoon wasiir ahaa, intaasoon siyaasi ahaa, qof aan godob ka galay oo reer Boorama ah inaanan ogeyn. Taas micnaheedu waxa weeye, taa micnaheedu waxa weeye inaan si sareexaa u wada hadli karno. Waxaan idiin sheegayaa hoggaan waxa ugu weyn ee dal ugu culus waa cidda hoggaaminaysa wey. Ciddaa hoggaaminaysa hadday ku timaaddo rabitaanka shacbiga, shacbiguna hadduu ku soo doortay aragti iyo aqoon iyo karti iyo waxyaala ay qiimeeyeen, waxaa hubaala dowlado badan oo sagxadda yaallay aragtidaas fog, go'aankaa adag, aqoontaa la hubo, eexda meesha ka maqan, qorshe ragga baalashiisa ahi ay go'aamiyeen in la hubo dalkaasi inuu ka kacayo halka uu degan yahay oo uu kor u kacayo, meel kala gaarayo. Waa tii laga hadlayay Malaysia, waa tii laga hadlahayay Singapore, waa tii laga hadlay dhowr nin baa u kacay, nin baa u kacay. Maantana adduunka waxay marayaan meelaha ugu qaalisan ee bini'aadamku ku nool yahay. 9 bilood bay ku dhasheen, nagamana maaragtay karti badna, nagamana habaysnaa. Arrintaani marka urur furashadu waa dariiq, waa fursad abuuraysa in hoggaan uu idinka dhex dhasho, hoggaankaa raadinayseen. Ogaada, 10 sano ka hor ayaa mar la furay. 10-kaas sano maanta caawa inta dadkaa fadhida qaar badan oo ka mid ah ayay wakhti fog la tahay. Haddaad maanta ka faa'iidaysan weydaan, 10 sanoo kale oo weliba aan la hubin, muran iyo muran iyo jaqjaq fara badan, in iyana dib u dhacdo 15 sano, 20 sano noqoto, in lagu siin waayo fursad aad ku dooratid ciddii ku hoggaamin lahaa. Hoggaamiyuhu waa maxay? Hoggaamiyuhu si toosa wuxuu u saamaynayaa gurigaaga, noloshaada, xaaskaaga, mustaqbalkaaga. Waa qofka qura ee guriga kula jooga wey. Marka saamaynta uu leeyahay, maalin baan horey waxaa laygu yidhi, dhakhtar baad tahay, lacag baad ka heshaa, qofkii dawada waa kuu duceeyaa, sharaf iyo karaamaad ku leedahay, maxaad ku falaysaa siyaasadda? Cay, kharash, dhib, waxaan maxaad ku falaysaa? Caawa waxaan idiin sheegayaa oo iga dhaba, dhakhtarka runtaahi, dhakhtarka weyn, dhakhtarka idinka kaxayn kara xanuunnada bulshada maanta ku jira waa hoggaamiye wanaagsan oo isagoo caafimaad qaba wey. Idinma khuseeyo urur reer Awdal leeyahay, idinma khuseeyo urur gobol kale leeyahay. Waxaa idin khuseeya hoggaan aad ku aamini kartid mustaqbalka naftaada iyo ubadkaaga iyo dalkaaga iyo gobolkaaga. Waxaan Ilaahay ka baryaa gobolka Awdal inay abuurto oo ay ka dhashaan hoggaamiye qiimo fara badan oo noocaas. Waxaa soo haray berigii madowgu uu xorriyadda u dagaalamayey oo dalka Maraykanka ayaa la xoreeyey. Markii la xoreeyaa sanadihii ka dambeeyey, dhallinyaradii waxay weyday riyadii loo sheegay oo lalahaa xorriyadda kadib jannaan durdureenna. Marka inan ka midaba wuxuu u tegey Nin waayeela oo madow oo ay qaraabahayoona magac leh wuxuu yidhi, aawo wixiina la ku akhrinayey, xorriyaddiina la ku akhrinayey, waxaas baad helaysaan. Odagii wuxuu inankii kula dardaarmay erey caan noqday oo ah agitate. Micnaheedu waxa weeye naftu xaqu dhammaan maayo, u halgan. Reer Boorame haddaa wax cabanaysaan, Somaliland hadday wax cabanayso, waxaan halgan ahayn ood ku gaari kartaan ma jiro. Halganku maaha qori. Maxaa naloo ogol yahay? Afkiina dambe yaanay ka soo bixin. Waxaad adigu leedahay siaad qof kale uga baryaysa, ma inaad ka baridid ba xaqa? Waa inaad u kacdaa sidaad wax u bedel lahayd dalkan. Idinkaa aqoonta laydinku tahmayaa, idinkaa laydinku tuhmayaa dad deggan oo maaragtay kulaylka qaarkood aan lahayn. Marka idinku halkaad dalka bedeli lahaydeen, haddii wax idinka dhiman yihiin halkaad u kici lahaydeen inaad saxdaan, waddadeedii ma aha waddadaad idinku kaalinta koowaad qaadan lahaydeen weeye. Ururada dastuurka ayaa qeexay muwaadinku inuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Dariiqa uu marayana waa in ururada la furo. Xisbiyadii hore ma oggola saxadda inay ka baxaan. 10koodii sano wuu dhammaaday. 6da biloodoo ugu dambaysa waxay ahayd inaan tartanka lala galo. Ogow, xaqa la diidan yahay ma aha xaq inta ururada rabta. Xaqa la diidan yahay waxa weeye adaa lagu diidan yahay inaad wax dooratid. Ma gar baa lagugu leeyahay inaad wax dooratid? Xaq ma u leedahay mise xaq uma lihid? Ma saddexdaas baa weligaa ku dul fadhinaya? Weligaa ma waxaad taagnaanaysaa albaab xiran, kii galaa kama bixi karo, kii ka soo baxaa meeluu aada ma leh, qofkii la doono waa laga eriyaa, nin baa iska leh, reer baa iska leh, ayuu idin hayaan? Maxay tahay? Wax cusub samaysta, waxaad idinku qayb ka tihiin samaysta. Baara dadka, dadka waxaan wadaa qof qof u baara. Hadday to Nimca waxay tihi urura Awdal leeyahay, waxba idin anfici maayo. Waxaa idin anfacaya dad wanaagsan doorta ood wax la yeelataan, cid aad wax la yeelataan, cid aan idinka lahayn, weelaad wax ku leedihiin oo go'aankeeda leedihiin doorta. Weelkaana waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inuu barwaaqo noqdaan, Ilaahay ka baryanaa. Saas soo maaha? Waxaa jira looyaro u shaqeeya ururada mucaaradka ah oo u baarbaaraya buugga, maxaa loodhan jiray, kutubka Qur-aanka. Wadaadku marmarbu wuxuu u baaraa oo u baara oo ku qora kow lacag lama hayo. Adeer, lacagtii waa la hayaa. Madaxweynuhu 10 jeer buu wuxuu ku ceshay lacagtii tartanka waan hayaa. Waxay dhaheen xeerku ma dhamma, maxkamaddaa dhammaysa. Waxay tidhi haddii dowladaha hoose laga reebo inta kale ha lagu tartamo. Waxay dhaheen maxkamaddu go'aanka xeerarka shaqo kuma laha, oo maxaa marka hore loo tegayey haddaanay ahayn waxa kala goynaya midida iyo go'aanka? Maxaa marka hore loo geeyey? Guddi bay hadda ansixiyeen, guddiga diiwaangelinta. Maxaa loogu codeeyey haddaan shaqada loo dirayba ahayn ururada inay diiwaan geliyaan, ururada inay kala reebaan, ururadii xisbiyada inay tartansiiyaan, saddex xisbi ay soo harto, kuwaasna ay madaxtooyada 13-ka Nofembar ay galaan? Ma gar baa naloo kugu leeyahay nabadgelyada dalka in lagu gilgilo taayada ha la yeelo? Ma gar baa naloo kugu leeyahay? Nalo kuma lahaa. Wixii xaqa ciddii le. Midda kale waxaan rabaa inaan in yar idin xasuusiyo. Waxaa tartamay Siilaanyo iyo Riyaale ayaa tartamay. Waxaa lagu yidhi Siilaanyo 80 cod baa lagaga adkaaday. Bal arrintan si fiican u dhegaysta. 80 cod baa lagaga adkaaday. Siilaanyo qori ma qaadan, dhagax ma tuurin, ma dagaalamin, ma caytamin. Maxkamaddu aad. Maxkamaddii markay tagtay waxaa lagu yidhi 100 kaloodan ogeyn baa lagaaga sii adkaaday oo 200 iyo googo baa lagaaga adkaadaa la yidhi. Gacantuu walaalkii u taagay, xafladdii buu kala soo qaybgalay, wuu u hambeliyey, Ilaahna wuxuu ugu rajeeyey guul. Qofka cabanayaahi waxaa la sameeyey hay-ado sharci ayaa la habeeyey. Maaha inaan qori qaato, maaha inaan dalka cabsi geliyo. Haddaan cabanayo hay-adaha, haddaan hay-adaha ku kalsoonayn, adiga institutionkaaga ayaa qaranka diidan weeye. Waxaan codsanaynaa gobolkan oo aan aaminsannahay halka uu isagu raaco dhallinyarada maantayta aadka u badan ee aad u qurux badan, inaad aad u daristaan aayihiinna mustaqbal ee 10ka soo socda. Intaad berri shallaayi lahayd, intii berri lagu odhan lahaa kan baa ku xiga, Meeshaad qabiilka ku dili lahaydeen waa ururadan weeye. Meelkaad danaysaha ku dili lahaydeen waa ururadan weeye. Meeshaa musuq maasuqa ku dili lahaydeen waa ururadan weeye. Haddii berigii hore siyaasadda laga bilaabi jiray odayaashu karaamadooda ay leeyihiin laga bilaabi jiray, maanta waxaad arkaysaan cid walba waxay ka bilaabaysaa dhallinyarada. Aqoontii baa lagu tuumayaa, wacyigii oo isbedelay baa lagu tuumayaa, xaqoodii inay garteen baa lagu tuumayaa. Marka waxaan caawa u nimid urur baan soo wadnaa, barwaaqaan u bixinnay, annagoo rajaynayna Ilaahay inuu dalkeenna barwaaqo ka dhigo, quluubteenna barwaaqo ka dhigo, aqoonteenna barwaaqo ka dhigo. Maxay yahay barnaamijkiisu? Waa maxay barnaamijkiisu? Haddaan idiin soo koobo, waxaa weeye dunidan ordaysa, dunidan dhisantay, dunidan ilmaha yar laga warhayo, dunidan ka xanuunsan laga warhayo, dunidan shaqola'aanta dhallinyarada laga warhayo, dunidan jacaylka iyo midnimada laga wadarhayo. Waxaan u soconnaa si aan idiin gaarsiin lahayn halkaa eena gacan qabta.